Musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo u taagan golaha deegaanka Hargeysa kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa koob guddoonsiye koox ku guulaysatay koob hore usoo qabanqaabiyey. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, madax dhaqameed ayaa ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay dadkii kasoo qayb galay, waxaanay sheegeen inay markasta hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxa, ay codkoodana siin doonaan. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Nahay waad ku mahadsan tahay sidaad dhallinyarta u garab taagan tahay iyo sidaad noola shaqaysay maamulka garoonkaba. Waxaannu halkan ku guddoonsiin doonnaa labadii tiim ee faynalka iskugu yimid oo imika ku kala qaadi doona koobka. Waxaana guddoonsiin doona musharaxa iyo guddida la socota ayaa halkan ku guddoonsiin doonta, iyadoo guddoonsiin doonaan koobkii iyo biladihii ay mutaysteen nimanka koobka qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa ii farxad ah inaan ka soo qayb galay munaasabad aad u qaaliya oo ka dhacaysay garoonka Libaaxyada. Caawa ayay nasiib u yeesheen kooxdii in annaga iyo musharaxu guddoonsiinno, laakiin mid baa iga dardaaranaa. Ninkaa dhallinyarta maanta u kacay ee xaafadda u kacay ee u hiiliyey koobkan, waa koobkii shanaad uu maalgelinayo, ciyaar maaha. Intaa uu hawshan ku jiray oo uu wax kasta xaafadda la garab taagnaa, barakacaha uu qaybinaya bacaha, oo uu cid walba jiilaalkii ka caawinaya biyaha, waxaani maaha iskeenkeenkeen, waxa weeye laxjeclo uu u qabo dadkiisa. Haddii Alla yidhaahdo, waxaynu garanaysaa inagu waajiba inay isagana u hiilino maalinta doorashada 31-ka Mey oo aynu ugu codayno lambarkiisa oo ah 101. Aynu wada shaqaynayno insha Allah. Markuu guulaystana wuxuu noqon doonaa maayarka Hargeysa ee u hiiliya dhallinyarta. Wax badan baa ka maqan, uu fahmi karaa, waa nin waayo araga, qurbe iyo meel walba soo maray. Waxay ballanteennu tahay maalinta doorashada inaynu kala hadhin oo aynu muujinno cududeenna dhallinyarnimo. Sidaas baan idinku guubaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka garoonka dhammaantood, gaar ahaanna waxaan u sii mahadnaqayaa mulkiilaha garoonka Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi Xuseen Waraabe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa kooxdii qaaday koobka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo adeero, waa mahadsantihiin. Kooxdii laga badiyeyna waxaan leeyahay idinkuna waa guulaysateen, nasiibkuunbaa idinka hiiliyey, tiriibka ku xigaba waa qaadashan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo inoo ballana inaynu u hiilinno xildhibaanka yacni madaalaha ee habeen iyo maalinba inoo ordayay isagoo xilow yahay, siduu intan iyo wax ka badanba inoogu qabto insha Allahu tacaala. Waa inaynu farteenna ugu hiilinaa maalinta codka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay, wuxuuna yidhi:
Horyaalka iyo lambar labaadkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan u hambalyaynayaa kooxda Legends ee ku guulaysatay koobkii Ramadaanta ee aanu caawa halka ku guddoonsiin doonno koobkii. Waxaa kaloo mahad leh Ilaahay ayaa mahad iskale. Mahadda labaadna mulkiilaha garoonkan Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ay ka muuqato inuu tacab weyn geliyey garoonkan oo ku yaalla xaafadda Libaaxyada, dadkuna u yaqaanaan Lions Gate, oo ah halkan aanu ku sugannahay. Halkan koobkii baanu ku guddoonsiin doonnaa dhammaan mujtamaca dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Waa in ay isticmaalaan inay sboortiska horumariyaan. Nimanka fikirkaa keenay garoommadan aynu ka howlannahay keenay fikirada noocaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waxaan odhan karaa dhallinyaradii bay jiheeyeen. Waxaan idin leeyahay waan idinku dardaarayaa, doorashadii way soo dhowdahay, 31-ka Mey ayay dhacaysaa. Waxaan idin leeyahay waxaa iigu codaysaan 101 maalinta 31-ka Mey, insha Allah bismillaahi kariim. Waanan idiin ducaynayaa.
Ugu dambeyn musharaxa ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobka, kuwii kalena guddoonsiiyey bilado. Nimco Jamaal Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.